Wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Alhaan Maxamed Jaamac, oo telefishinka Area kula hadashay magaalada Ceerigaabo, ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ku safaysay madaxweynaha la doortay mid ku habboon talada Somaliland, iyadoo ay Marwe Alhaan guud ahaan shacabka Somaliland u rajaysay nabadgelyo iyo horumar.
Marka u horeysa horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kii inoo suurtageliyey in doorasho nabadgelyahi inoo dhacdo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee sida nabadgelyada leh ee wanaagsan ee hufan u codeeyey musharaxiintii saddexda xisbi. Iyagana waan hambalyeynayaa tartankii ay wada galeen ee sida quruxda badan u dhammaysteen. Intaa dabadeed waxaan si gaara usii hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay natiijadii doorashadii la galay bishan 13-keedii. Waan hambalyeynayaa, waxaanan hubaa haddii ilaa inuu Muuse yahay madaxweyne ku habboon wakhtigan aynu joogno, xaaladda aynu ku jirno, inuu yahay madaxweyne inagala dabaalanaya, kartideedii leh, aqoonteedii leh, dadnimadeedii leh, dusheedii leh baan hubaa. Aad baan u hambalyeynayaa, waanu ku garab taagannahay shaqadaa iyo xilkaa Ilaahay ugu dhiibay ummadda. Waxaan kaloo uun hadeerta haddana halkan kasii nabadgelyeynaya madaxweynahaygii hore, Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo ahaa madaxweyne 7dii sannadood aynu soo dhaafnay, kana soo baxay xisbiga Kulmiye. Isagana waxaan leeyahay, Ilaahay inta nolosha kaaga hadhay cis iyo sharaf ha kuugu dhammeeyo. Waad gudatay xilkii ummadda lagugu dhiibay, wixii aad u qaban karaysayna waad u qabatay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.